Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee waxbarasho idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo ah Macalin Xasan Cakaal Raage. Waa mid ka mid a cutubyada aynu kusoo guda jirnay ean ku baranayna maadada sayniska, gaar ahaan qaybaha la xidhiidha cilmiga biologyga. Maanta waxaan galnaa qayb kaloo la xidhiidha qaybta cilmiga beeraha. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu qaadanaa maanta cutubkii shanaad oo ka hadlaya beeraha. Markaa kusoo dhawaada arday meel kasta aad joogtaanba. Markaynu beeraha leenahay, halkana waxaa noogu qoran dhaqashada digaaga. Dhaqashada digaaga. Marka bal waxaan bayaaminayna halkan digaaga aynu ku sheegnay iyo cilmiga beeraha aan hore u shaacinay, cutubkana magaciisu xambaarsan yahay, halkaas ka soo galayaan. Marka iyadoo taan ka duulayno ayaa halkan waxaan ku iftiiminayaa xoogay bal magacan beero ama magaca beer xagga ay ka soo jeedo ama ay macnaheegu ku qotomaan ka wadaa. Beerta laba loo qaybshaa. Cilmiga dhaqashada, cilmiga barashada beeraha laba ayaa loo qaybiyaa. Labadaas waa labada mar walba aynu beer soo qaadno aynu ku aragno gudaheega. Maxaan ku aragnaa? Xoolana beer un bay ku sugan yihiin, dalag iyo midho la beertaana beer un bay sidoo kale ku sugan yihiin. Marka barashada beeraha waxaa loo qaadaya labadan: mar waa midho, marna waa maxay? Waa xoolo. Waaya, markaynu haddaba midho leenahay, waxa weeye qeyb ka mid a cilmiga barashada beeraha oo ah barashada habka loo soo saaro midho ay quutaan dadka iyo xayawaanku ama xoolahuba. Marna waxaynu leenahay waa cilmiga la xidhiidha dhaqidda xoolaha si looga helo cad iyo caano, hargahooga looga faaideysto, dhammaan hababka kala duwan uga faa'idaystana midhahaas iyo xoolahaba ayaa barashadeeda waxaa la isku dhadaa beer. Laakiin sida guud ee bulshada ama dadka intooda badan u yaqaano, marka beer lasoo qaado waxaa keliya qofka maskaxda kusoo dhacaya keliya midho iyo dalag kala duwan oo beer laga beeray. Laakiin xoolihii waxay ka mid yihiin beeraha. Xoolihii hadda marka lasii baranayo ayaa digaagu ay yihiin qayb ka mid a xoolaha la dhaqanayo, oo sidoo kale shinidina ay waxay soo galaysaa xoolahay soo galaysaa. Xoolaha nimcooleeda naqaano ee looda iyo geela iyo ariguna xoolahay ka mid yihiin. Marka ereygii beer markaan soo qaadnay, labadaas ayuu kala baxayaa. Marka haddaba qaybtii midhaha la xidhiidha maanta baran mayno, marka beer ay caan ku ahayd, laakiin maanta waxaanu baran, haddii Alla ka dhigo, qayb la xidhiidha barashada beeraha, gaar ahaan xoolaha, gaar ahaan weliba digaaga. Oo digaaga maxay soo hoos galayaan? Xoolahay soo hoos galayaan. Haddaba maxaa lagu qeexayaa qeexidda dhaqashada digaaga? Waxaan ku qeexaynaa mar kasta oo waxa weeye la dhaqanayo digaaga, la carbinayo si looga faaidaysto. Haddaba guud ahaan cutubkan waxa weeye barashada beeraha ujeedooyinka aanu ka baran doono halkan baad kasoo eegi doontaa islaarka. Marka cutubkan dhammaado, arday walba waa inuu awood u yeeshaa, waa inuu karti u yeeshaa, aqoonteeda lahaadaa inuu tilmaamo noocyada beerta digaaga. Laba, arday walba waa inuu sharaxo aqalka digaaga, waayo digaagu sida bani aadamka iyo xoolaha kale way u baahan yihin hoy, ayaguna hoy u baahan yihin. Saddex, waa inuu ardaygu sifeeyo kululeynta dabiiciga ah iyo tadasameega ah. Waxa weeye waa dilaacintii digaaga taa laga wadaa beedka digaaga. Ardaygu sidoo kale waa inuu tilmaamo cudurrada caanka ah ee digaaga iyo derisku noolada. Waxa weeye derisku noolaha waa inta la derista waxa weye digaaga dulinka ku noqota, cudurrada ku dhaca ardayga inuu tilmaamaa si loo gaashaanto loolana tacaalo. Qodobka xiga ee cutubkan ujeedadiisa loo baranay kamidka waxa weye waa inuu sheego ardaygu saameynta derisku noolku ama dulinku ku leeyahay dhaqashada digaaga. Sidoo kale ardaygu waa inuu sifeeyo calaamadaha typhoidka ee digaaga. Mid kamid a cuduradii weeye typhoidku ku dhacay digaaga, calaamadaha lagu yaqaanaa. Inahaas ayaan haddii Alla ka dhigo cutubka ku baran doonaa. Waaye, dhaqashada digaaga. Haddaba dhaqashada digaagan ku hadlaynaa. Digaag waxa weeye waa mid kamid a xayawaanka ama xoolaha aynu dhaqanino. Waa kuwo nugul, waa kuwo iska itaal daran, u baahan habab waxa weeye fudud in loo ilaaliyo.
Cilmiga digaaga barashadiisu waa mid adduunyada kale in badan naga horeyso. Inaguna Soomaali haddaynu nahay, waagi hore waxaanu naqaanay in qoysku tireer oo kooban oo digaaga ay dhaqdaan, deedna beed yar ama ukun kooban laga soo saaro, ama qoysku isticmaalaan ama yar iibgeeyaan. Laakiin waa cilmi haddii sidiisa loo barto dhaqaale laga sameyn karo, qof ahaaneed, dhaqaale qoys iyo dhaqaale qaran labada laga sameyn karo. Digaaga markaa maxaa looga faa'idaysanayaa? Waxa weeye, waxaa looga faaidaysanaya, waxaan ku salaynaa jaadadka digaaga. Waa noocyada digaaga aan dhaqanayno. Noocyada digaaga aan dhaqanayna waxa weeye, waxay la xidhiidhaa labada nuuc: qolo la yidhaahdo hilibley ama hilboolayaal, qolo loo dhaqdo hilib weeye, iyo qolo loo dhaqdo in laga helo beed amase laga helo ukun, sida meelaha qaar loo yaqaano ama naalo. Saddexdaa erey waa loo adeegsadaa. Ukun waa la odhanayaa, beedna waa la odhanayaa, naalana waa la odhanayaa, hadba kaad u taqaano. Labadaa ujeedaa badanaa loo dhaqdaa digaaga. Faa'iidooyin fara badan baa laakiin ku hoos jira dhaqashada digaaga. Waaya, labada nooc ee digaaga unbaa adduunyada inta badan ka jira, ee la odhanayo hilboolayaal iyo kuwo la odhanayo beedlayaal. Afka qalaad qolada hilboolayaasha waxaa la odhanayaa broilers, waxaa la yidhahdaa broilers, halka kuwa kale ee la odhanayo ukunlayaasha ama beedlayaasha iyagana waxaa la odhanayaa layers, waxaa la odhanayaa layers, waa kuwii beedka dhalayay. Labadaa ujeedanba markaa loo dhaqanayaa, hilib iyo beed, waana labada nooc ee digaaga markaa kala baxayaan. Waaye, arday marka waxay isweydiinayaan oo qofka maskaxdiis kusoo dhacaysa, marka hore digaagu ay dhalanayaan, maqolo ayaa asal ahaanba ah beed ahaan u dhalata, maqola u dhalata hilib ahaan? Maya. Marka ay da' joogaan ayaa la kala soocaya labadaa digaag, oo markay dhashaan ay muddo yaroo kooban weega jiraan ayaa la kala soocayaa. Habka markaa loo xanaaneyo ama loo dhaqo ayay ku xidhanaysaa sida mustaqbalka uu noqonayo. Marka cuntooyin gaara ayaa lagu nafaqaynayaa si ay u noqdaan waxa weeye hilboolayaal, deedna hilibkooga la dhoofiyo, adduunka loo dhoofiyo, oo kuwa inagu halkan joogna, Somaliland joogna, laynoo soo dhoofinayo hilibkii digaaga ee laga keena wadamo dibadda ah. Saas lamid ayaynu haddaynu inaguna warshadihii samaysano, digaagiina dhaqano, aynu dunida kale u dhoofin karnaa, sida beedkaba aynu iibino. Waayahay, hababka digaaga loo dhaqdo haddaba maxaa ka mid ah hababkaas loo dhaqayo digaaga? Saddex hab unbaa ugu caansan. Mid waxaa la dhahaa habka xorta ah. Mid waxaa la dhahaa habka xorta ah, free range system. Habka xorta muxuu ka dhigan yahay? Micnihii digaaggii lama xadidayo, lama xayndaabayo, meel looma oodayo, ee si xora ayaa loo sii deynayaa. Gaar ahaan marka dhulku dhul iska ammaana yahay ee meeshana beere ku taalo, ayaa hoyga ku jireen xalay u hoyday, marka laga soo daayo, laga soo fasaxo, ayaa si xora u daaq tagayaan. Deedna mid walba wixii Ilahay la kulmayo, daaqsin iyo calaf ayaa ay soo qaadaysaa. Waayahay, kaas waa mid, waa hababka loo dhaqdo. Mid walba oo kuwaas saddexdaa ayaanu sheegnay aan sheegi doono ka mid ah, waxaan eegaynaa sidoo kale hab walbaba waxa weye ficil walba wuxuu yeeshaa faa'iido iyo sidoo kale wuxuu yeeshaa khasaare. Bal labadaa mid walba waanu ku salaynaynaa muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay, si qofku u qiimeyn karo midda uu dooranayo, midda u suuro galaysa, midda u fudud, midda u faa'iido badan una khasaare yar. Habka labaad waxaa la yidhahdaa habka xero kuhaynta. Habka xero kuhaynta, habka xero kuhaynta, digaaga xero ayaa loo sameynaya, hooy, tusaale ahaan in qol la eeg oo kale, in qol leeg oo kale. Markaa ma daaqtiga ma baxayaan, haddana mid walbana ma xidhna, meel bay ku wada jiraan gebigoodba digaagaasi. Maxaa lagu caawinayaa? Halkaa sagxadda hoyga ay ku jiraan sagxaddiisa ayaa lagu dul shubayaa waxa la yidhaahdo wax digaaga ka celiya dhulka iyo sagxadda iyo qabowga, beedka ay dhalayaana ka ilaaliya inuu dhaawacmo. Waxaana ka mid ah faaradda looxa laga jaro, waxaa ka mid ah xashiishyada guud ahaan waxa la isku dhahdo dhan oo ah cuntooyinka aynu cuno galkooga, sida geleyda galkeeda oo kale iyo wixii lamid ah, caleemaha faaradda aynu sheegnay. Waxaa dhan baa loogu dulgoglayaa. Dugsi bay waxaa ka helayaan oo dhulka iska xijsiinayaan, beerkiina sidoo kale waa u ilaalinaysa. Habkaasi waa hab ay isdhex yaacayaan, isku dhex jiraan, meelna ay ku xidhan yihiin, dabeedna aan baxayn. Hab waxaa jira kaa isaguna kasii xaniban oo kasii hawl badan oo ah habka keli kuhaynta. Habka keli kuhaynta, keli keli, yacnaha midh midh Ayaa waxaa loo sameynaya sanduuq ama khafiisya ayaa loo sameynaya. Digaaga mid walboo ka mid ahi meel ba ku jirtaa. Mararka qaar ayaa labo khafis qaadaya loo sameynaya. Sidaa aawadeed saddexda hab way sii kala furfuran yihiin. Keegu wuxuu ugu xorsanaa wuxuu ahaa keen habka xorta ah, free range systemkii, ee meel bannaan ay tegayeen. Habkan labaadna kii ayuu kasii kooban yahay, laakiin waa isdhex yaacayaan oo isweheshanayaan. Habkan saddexaad ee keli kelida ah, inta badan midh iyo labo ayaa qolal gaar loo sameynaya. Saddexdaa habba markaynu aynu odhanayno, anigoo beeraley ahaan qofka soo odhanayo saddexdaa midkaan doorta, waxaan ku salayn doonaa markaynu gaadhno faa'iidadiisa mid walba khasaarihiisa. Taa markaynu barno, waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, hababka falanqayno eenu si fiican haddii Alla ka dhigo uga bogano beedka ay dhalayaan sidee ayaaba markaa loo dilaacinaya. Laba unbuu beedka dilaacintiisu ahaa, sidaynu casharkii cutubkii horeba qayb ka mid aan kusoo aragnay, oo ah mid dabiiciya iyo mid aan dabiici ahayn. Mida dabiiciga digaagada ayaa loo adeegsanayaa in ayaa dilaaciso, ay muddo ku fadhido, ay xaaladda xafashka ahayd gasho. Midaan dabiiciga ahayna makiinada iyo mashiino dasameeya ayaa la adeegsanayaa, oo heerkulkii ama temperaturkii ay siinaysa digaagadu beedka iyagoo siinaya si digaagii ay u dilaacaan. Qaybahaas ayaan maanta baran doonaa. Markaas beedka waxaa la yidhahdaa waa food for poor man baa la dhahaa. Waa cunto protein leh oo qof kasta haddana au iibsan karo. Haddii qofka la yidhaha protein waxaad ka helaysaa caano, haddii qofkii proteinka waxaad ka helaysaa la yidhaha kalluun, inuu iibsado ama awooda dhaqaale badan bay uga baahantay. Lakiin qofkii xabad beeda qiimo jaban buu siisanayaa, caafimaad badan oo ka helayaa, qoyska iyo carruurta waa la siin karaa. Marka yani waxa weye waa waxa uu awoodi karo qof walbaaba inta badan ee suuragalka ah. Marka hilibka noqotona waa laxmal abyadka ama white meatkii, isna protein fara badan iyo faa'iidooyin badan ayaa laga helayaa. Qofki inuu shaksi ahaan, qoys ahaan iyo qaran ahaanba looga faa'iideeyo oo loo iibgeeyana waa mid iyadna aad u qiimo badan. Haddaba waxaan soo eeganaa halkaas iyo sharaxii meesha inagu yaalay. Ereyga dhaqashada digaaga waxa uu sharax ka bixinayaa shimbir kasta oo hilib ahaan ama ukun dhalid ama labadaba loo dhaqdo. Ukun ahaan kow, hilib ahaan laba, ama labadaba. Marka labada qaybood, labada darif ee hilibka iyo darif kale ee ukunta in lagu takhasuso, waxaa soo raacda in labadaba loo dhaqdo. Waayahay, shimbiraha waxaa ka mid ah haddaba digaaga. Marka koowaad waxa weeye ereygaan sharxina waa ereyga dhaqashada shimbiraha. Digaaga waa qayb ka mid ah uun waxaa la yidhahda poultry rearing. Haddaba waxaa soo hoosgalay shimbiraha, waxaa ka mid ah shimbir badeeda iyo digaagaas xamaamkaa ka mid a, digaaga ruumiga ama digaaga waaweyn hilibkooda la cuno meelaha qaarkood, digirinka ayaa ka mid oo inaga duurjoogno ah oo duur ku nool. Kuwaas ayaa oo dhan ayaa la isku hornaya shimbir. Marka qaacidada ka dhexaysa maxay tahay, ardayay? Qaacidada ka dhexaysa waxa weye waa shimbir kasta oo la dhaqdo. Shimbir duleedka iska joogto cidba dhaqanayn waxa weeye ma soo galayso, laakiin shimbir kasta oo la dhaqdo oo laga faaidaysto, saddexdaa ujeedana loo dhaqdo: kow, in hilib laga helo; laba, in ukun laga helo; iyo saddex oo ah in labadaba la isku darsado, labada looga faaidaysto. Waaya, noocyada digaaga markaa gudbinaa waa casharka, waxa weye cutubka shanaad, casharkiisa labaad, 5.2, noocyada digaaga. Waxaa jira laba nooc oo digaag ah. Kow, hilboolayaal. Noocan digaaga ah waxaa loo dhaqdaa hilib. Labka iyo dhadigaba waxaa looga faa'idaystay in hilib laga helo. Qofka dhaqanaya waxa uu ku quudiyaa cunto nafaqa leh si uu ugu koro si fiican digaagaasi. Digaaga dhadigu markaa ma dhalo ukun badan, oo hadduu ukun badan dhalayo hilibkii ayaa meesha ka baxaya, samaysankiisi iyo hilibkii inuu ku koro u bato, laakiin ma dhalayaan beed badan. Jaadka labaad ama nooca labaad waxaa la yidhaha ukun dhalayaal, waa kuwa aynu lahayn layerska. Noocan ukun dhalayaasha ah ee digaaga waxaa loo dhaqdaa ukun soo saaris keliya, in ukun laga helo. Waa ay xajmi yar yihiin, culeyskoodana waa uu fudud yahay, waxaana ay dhalaan ukun fara badan. Muuqaalkaasi wuxuu ku muujinaya qolada ukun dhalayaasha. Waa ka waxa la way ka xajmi yar yihiin, oo xajmi yaraantaasi hilibkii faraha badnaa ee uu samaysmayey beed dhalistan ayaa meesha ka saaraysa. Taas waa labadii nuuc ee digaaga ayaanu soo sheegnay. Halka horena waxaan kusoo sharxnay ereyga waxa weeye dhaqashada shimbiraha ayaanu soo macnaynay. Casharkan saddexaad, waxa qaybta saddexaad ee isla casharka, waxaan ku baranaa xerada digaaga, waa hoyga. Waxa weeye hoygu waa baahi noolo kasta u baahan yahay si a ugaga nabad galo dugaaga, si a ugaga nabad galo dabaylaha, si a uga nabad galo saameynta cimilada ee kulka iyo dabaylaha iyo roobabkaba, iyo waxay ugaadhsanayaan waxa weeye Duulaan ku ahaa si looga nabadgeliyo. Sidaa innaga iyo xayawaanka iyo xoolaha kale ugu baahanayo ay shimbiruhu ama digaaguna ugu baahan yihiin hoy. Sidaa aawadeed xerada digaaga waa in si fiican loo dhisaa, looga baaraandegaa, arrimahan lagu saleeyaa. Xerada digaaga waa inay labada qodob loo eegaa. Kow, waa inay ku taallaa meel ku habboon oon faahfaahin doono. Laba, waa inay ahaataa dhismo ku filan oo leh cabiraado ku habboon, oo cabiraado cilmiyeysan oo xisaabaysan waa in iyadna lagu sameeyaa. Xerada digaaga waa inay ku taallaa markaa meel qodobada soo socda. Kow, beeralaydu si sahlan uga maamuli karaan digaaga, sida quudintooda iyo amnigoodaba. Qofka beeralayda ahi haddii uu iska fogeeyo digaagii oo markaa dhibaata soo gaadho uu ka war helaa oo si fudud u gaari karayn, waa dayacnimo ayaa markaa meesha soo galaysa. Waa inay ahaataa meel qofka ka war heli karo, u dhowaadaa, kana ilaaliya ama uga warhaya quudinteeda, cuntasiintooda iyo ilaalinta amnigooda. Laba, meeshaas waa inay ahaataa meel leh marso biyood, marin biyood, si looga hortago fatahaada biyaha oo dheeri gelinaya cudurka iyo dulinada. Meesha waa meel haddii ay biyo fadhiisin tahay dhibti ka dhalan lahayd, si looga hortago waa in meesha biyo fadhiisiga wax biyaha ka saara oo waxa weeye moos iyo maangadyo biyuhu raacaan ee liilado biyuhu raacaan, oo in meeshu ay lahaataa oo aana biyuhu intay ku bataan cudurro iyo dulina aan uga badan, si aana deegaana ku saameyn. Waa inay ahaataa meel leh hawo siin ku filan, ventilation, hawo ku filan oo aanay hawolaan u dhimanayn. Dhinaca waa inay ahaataa meel dhinac furan ee dhismuhu sii jeedaa, kasii jeeda dabeysha. Meel afarta dhinac, afarta jihaaba ka xiran yaani noqon. Waa inay ahaataa meel hawada u furan oo waxa weye dhinac furan, islamarkaana dabeysha ka jeeda. Ugu dambeynta, waa inay ahaataa meel aanay ku oolin wadooyin mashquulsan iyo goobo buuq ah. Meesha haddii ay waddo u dhowdahay, xiinka baabuurta ka dhalanaya, sidoo kale mashquulka bani aadamka iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan baabuurta kamidta ka dhalanaya, waa inay meeshu ahaataa meel ka fog oo ka durugsan. Waayahay, xerada digaaga fiican haddaba waxay leedahay astaamahan. Intaas hore aan soo sheegna waa shuruudihii loo eleeyay, tanna kama foga qodobadan soo socdaay. Xerada digaaga fiicani waxa ay leedahay astaamahan: Kow, meel bannaan oo ku filan digaagad kasta. Laba, hawosiin fiican, taasoo siinaysa hawo nadiifa iyo ka qaadista qoyaanka iyo urtaba. Waa inay ahaataa markaa meel hawo fiican ay ka helayaan oo hawo nadiifa helaysa, wixii uriyo dhib ka dhalinaysa gudahana, oo ayna ahaataa meel hawadu intay soo gasha ka saarayso. Waa inay dhismaha sagxadda iyo gidaaradu adag yihiin. Qodobka xiga, waa in si sahlan loo gaari karaa qayb kasta oo ka mid a xerada. Micnihii marka la nadiifinayo, marka laga dilayo dulinada iyo cayaanada, waa inay ahaataa meel si fudud loo wada gaari karo nadiifinteeda iyo qurxinteedaba. Ugu dambeyntii, qodobka xiga waxa weeye, xerada fiican lagu yaqaan waa in loo dhisa hab si sahlan looga xaadhi karo, looga xaaqi karo saxarada digaaga. Digaagu saxaro ayay sameeyaan. Saxaro iyada waxa weeye sidoo kale aad iyo aad u qiimo badan oo u faa'iido badan oo u wanaagsan bacriminta carrada. Saa darteed innaga faa'iida noo tahay beerti, laakiin digaagii haddii ay ku badato meeshaasi qashin bay ku noqonaysaa. Waa inay ahaataa meel si fudud looga saari karaa. Sidoo kale waa inay lahaataa saqaf fiican si looga foojignaado biyo sii deynta saqafka. Korka sare ee hoyga loo dhisay waa inaanay ahaa meel daldaloosho oo cadceed saayid inooga soo galayso. Sidoo kale dhibcaha roobka iyo waxa weeye biyaha da-ayaana aanay uga soo geli karin. Marka taas waa dushii. Dhinacyadii marka laga hadlayo, waa inay gidaarada hoose ay yihiin kuwo ka celiya xayawaanada duurjoogta ahi inay soo dhex galaan, sida xoorka, maska iyo bisadaha. Marka waxa weye dushiina waxaa laga ilaalinayaa cadceedii dheeriga ahayd, waxaa laga ilaalinaya roobkii. Dhinacyadana waa inay ahaataa haddii waxa weeye loo dhisay mid ka celinaysa xayawaanada xoorku ka mid yahay weerarka joogtada ku haya, maska oo isna qaniyo daran u geysanaya, bisadaha oo qaadanaya yarka iyo weynkaba, inta badan yarka qaadanaya. Sidoo kale waa inay iyadna ahaata meel arrintaa ka caagan oo ka quruxsan oo ka dhisan. Waayahay, taasi aynu soo sharaxnay waxay ahayd shuruudihii loo eegayey habka loo dhisayo hoyga guriga, shuruudaha loo eegayey. Sidoo kale guriga maxaa looga baahan yahay? Waa inagaa soo sheegnay oo ah dabaysha iyo roobka iyo dugaagga waa inay ahaataa meel ka celinaysa. Sidoo kale maxay ahaanaysay? Waa inay ahaataa meel ay hawo fiican uga soo gali karto ugana saari karto. Waa inay ahaataa meel nadiifinteeda iyo hagaajinteedaba si fudud loo qaban karo. Sidoo kale waa inay ahaataa meel u dhow ciddii daryeelaysay si quudintooda iyo daryeelkooda iyo amnigooda looga shaqeyn karo. Taasi waa hoygii meesha laga dhisayay oon soo sheegnay.
Qaabka loo dhisayna waanu soo sheegnay, intaan ka faahfaahsanna way noo soo socotaa. Casharka afraad ee isla cutubkaan ku jirnaa ayaan galaynaa, oo hababka dhaqashada digaaga, oo aad ka helaysaan bogga 75 ee boggeena fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, hababkii loo dhaqayay ee markii hore bilowgii xiisadda aynu sida guud u dulmarnay, waxaa jira dhowr hab oo lagu adeegsado dhaqashada digaaga. Kuwa ugu caansan hababka aynu soo sheegnay soo faari lahaa imika waxyaabaha aynu ka hadalnay aynu doonayna inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah, waxaana qeexnahe qeexiddan kasoo bilownay, waxaana maraynaa imika 5.4 oo ah hababkii loo dhaqayay. Midhiisii koowaad baanan eegana halkaa noogu qoran, habka foofidda xorta ah. Habkan waxaa digaaga loo ogolaadaa dibadda si ay iskood uga soo qaraabtaan dayrka xadka u ah. Marka leeyahay habka xorta ah, meel dhan walba ka furan maaha, laakiin waa beer weyin tusaale ahaan oo ood leh ama ijaar iyo xayndaab leh ama shabag leh ama dayr leh, laakiin ay si xora intaa loo xayndaab u dhex soconayaan. Marka waa meeshaas xorta u dhex soconayaan. Waxa uu dayrkani ka celiyaa inay digaagu lumaan. Habka foofidda xorta ah waa in digaaga la xareeyaa habeenkii, waa in sidoo kale la siiyaa cunto dheeraad ah iyo biyo, waa in sidoo kale loo sameeyaa meelo ay ku dhalaan si looga hortago khasaaraha iyo wasakhowga ukunta. Intaynan boggaa dhaafin, maxaan kala dhex baxaynaa? Waxaan kala dhex baxaynaa, marka hore xor laga hadlayo maaha mid dhan walba ka furan, laakiin xagga guud ahaan waxaa u qaydan ama u calaamadsan meel ay dhex socon karayaan. Maxaa taa laga wadaa? Si aana u lumin. Intaa maxaa xigta? Maalintii unbay xor yihiin, laakiin habeenkii waa la xareynayaa oo hoy baa loo sameeyey. Intaa maxaa inoo dheer? Daaqsintoodii iyo calaf raadsigoogii waa la kabayaa, waayo waxaa laga yaba ina waxaa ku fillaan waayeen. Cunto dheeriya oo diyaarsan iyo biyo ayaa la siinayaa. Maxaa kaloo intaas noo sii raacda? Waa in meel ay ku dhalaan oo diyaagadu marka ay rabto inay beed dhasho ay kula baxsan karto, beed kala dhali karto, ku dhali karto, hadhowna si fudud looga soo ururin karo waa inay ahaataa. Marka qodobadaas ayaan kala baxaynaa habka faafidda xorta ah. Waaya, waxqabad baa halkaa inoo yaala, waa activity ardayda raba inay qabtaan, koox koox u shaqeeya oo isbarbardhiga: kow, dhibaatooyinka; laba, iyo faa'iidooyinka uu leeyahay habka faafidda xortahay. Taasi waa mid markaa aad inagu si gaara loo rabo inaad maskaxda uga shaqaysiiso, oo markaaba aad tiraahdo adoo qalinkaaga haysta, waxna aan qorayn, cidna aan la hadlin, tiraahdaa: digaagadii xor laga dhigay maxaa ka dhalinaya faa'iido? Qodob markaa soo sar, qalinka bilow. Laba, waa inaad tirahdaa habka muxuu faa'iido leeyahay, adoo markaa maskaxdaad ka keen. Intaan soo soctana lagu kabayaa oo akhrisan doontaa. Habka kuxaynta, habka waxa weye kuhaynta xerada xashiishka oo ku goglan yahay, habka kuhaynta lagu haynaya digaaga xerada oo xashiishku ku goglan yahay. Waayahay, halka hadda waxaanu galaynaa inaynu soo khilaaseyno ama soo gebagabayno xiisadeenii. Xiisadeenna aynu dhi waa bara waxa weeye waa beerihii baynu dhi. Waa aniga hore usoo sheegnay, waa beer hadal qaadnay. Maxaan diyaag ka doonnay? Jawaabtu maxay ahayd? Marka hore ayaa beerta waxaa loo kala saaraa barashada beerista midhaha ama dalaga iyo barashada beerista waxa weye dhaqista waxaa loo yaqaana xoolaha, xoolo si looga helo cad iyo caano iyo beed iyo wax lamidka. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay, taasi waxa weeye waa sababta beeraha inoo ka hadlayno aynu digaagan uga hadlayno, waayo xoolihii marka waxaa soo hoosgalaya waxa weye kuwa aan dhaqano ay ka mid yihiin loodii iyo geela iyo adhigii. Waxaa ka mid a kuwa aynu shinnida ka mid ah, digaaguna kuwaan bay ka mid yihiin. Halkaasay xoolo kasoo galayaan, poultry rearing. Waayahay, waxa waynu qeexnay, waxaan nidhi qeexidii digaaga ama shimbiraha nooc kastoo la dhaqdo oo laga faaidaysto beedkooga iyo hilibkooga ama labadoo laga faaidaysto ayaa loo adeegsanayaa qeexidaas. Kuwa laakiin duurjoogta aynan dhaqanmo soo galayaan, noocyo kala duwan marka digaaga kuwaan bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay markaynu cutubkan baranaynay imise ujeedo ayaa loo dhaqaa. Markaan cashkan baranay, imise ujeedo ayaa loo dhaqaa? Waxa weeye kow iyo laba iyo saddex waa hilib, waa beed ama ukun, iyo mid la yidhaha labadaba, dual purpose. Dual purpose, labada ujeedo loo dhaqdaa. Waaya, waxaa kaloo aynu soo sheegnay intaan ku guda jirnay cutubkan hababka loo dhaqayo. Hababka waxa weeye hoyga digaaga ama hoyga shimbiraha. Hoyga digaaga laba dhinac baan ka eegnay. Mar waxaanu ka eegnay halka laga dhisayo, locationka halka laga dhisayo. Waa in hataa meel la gaari karo, waa in meel hataa aana biyo fadhiisi lahayn oo biyo ka socon karayaan. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay hoyga laftiisa dhismihiisu sidee buu ahaanayaa. Dhismihiisu wuxuu ahaanayaa, dhismaha markaan ka hadlaynay hoyga, waa inuu ahaada mid dusha ka xayndaaban oo ka xidhan oo aan biyo kasoo gudbayn. Waa inuu ahaata mid gidaarada dhinacyadu ahee Ay sidoo kale adagyihiin oo si aanay waxyaabaha ugaarsan aan uga soo gelin. Sidoo kale waa inay ahaataa meel dhinac ka furan, si waxa weeye dabeyshan looga jeediyo, uga gali karaan ugana bixi karaan. Inahaas ayaanu soo sheegnay. Marka waxa weeye arday walba waxaa ku talagashaa in cilmiga digaaga, cilmiga barashada digaaga ama guud ahaan shimbiruhu uu yahay mid ka mid a culumta la baranayo si faahfaahsanna heer secondary iyo heer jaamacadeedba haddii Alla ka dhiga aad u qaadan doontaan. Intana ay tahay barashada cilmigaas qaybtii u horeysay oo si guud lagu baray faa'iidooyinkoogii, ujeedooyinkii loo dhaqanayay, sidoo kale lagu baray hababka loo dhaqayo. Inaha ayaan kusoo koobi doona xiisadeenna. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barasho wacan, dadaal wacan, horumar insha Allahu iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.